Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajir idinkagu akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Farxiya Cabdalla Muumin.
Qodobada warkayaga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida:
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay isku raaceen in xusuus qaran loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Shirkii dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo warmurtiyeedna laga soo saaray.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna waxa ay sheegtay inay soo qabatay shabakad fadhigeedu ahaa garoonka Aadan Cadde oo sameynaysay lacaga doolar ah oo been abuur ah.